عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الإسبال في الصلاة. Isbaalka baabkiisii weeye iyo maradii oo la sii daayo oo intii dee shareecadu ay inoo xadiisay rag marka ay noqoto inaan marada la dhaafin la dhaafiyo. Bal isbaalkii, raaricintii iyo sii dayntii marada la isbaalinayay fi salaati, salaada dhexdeeda, isagoo ruuxu salaad tukanaya, bal taas xukunkeedii iyo wixii kuba tacalluqsanaa uu baabkeedii yahay. Xadaثna Zayd bnu Akhzama qaala xadaثna Abu Daawuuda can Abi Cawaanata can Caasimi can Abi Cuthmaana can Ibni Mascuudi qaala anahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Xagga sanadka kolley intooda badan waa dadaan soo aragnay. Ninka ugu horreeya ee Abu Daawuud sheekhiisa oo kolley Bukhaari iyo marka asxaabu sunan alarbaca guud ahaan, Muslim baa mooye aan wax ka warinay, intooda kale ay kaba wariyeen, Zayd ibnu Akhzam waa nin reer Basre oo hiqo ahaa oo xaafid ah oo xufaadii ummadda kaba mid ah. Kolley dadka atbaacu taabiciintii la kulmayna kuwoodii waaweynaa maahe, waa kuwoodii dhexe, oo bal waqti dambaabay dhimashadiisa ahayd, oo xataa Bukhaari uu sheekh yahay isagaa sanad in adigu kaba geeri dambeeyey marka la arko. Waa nin baan leenahay hiqo ah, xaafid ahaa. Kaa'inadii ama dee fitnadii ay dee zinjiga kolley waa nin sheeganaya aalubeytka oo dee waxa weeyaan baxay oo intuu waxa weeyaan adigu dee dagaal kala hor yimi markaa dowladdii waqtigaa jirtay Cabaasiyiintii ahayd, koley 200 iyo malaa waxaan filaya in 55-kii ahayd ayay bilaabantay, ayaa dadkii madmadoobaa iyo addoomihiibaa raacay iyo wax kastoo dee saaxiiba fitna iyo tuug iyo beriyo jaano, markaasay ciidan way noqdeen. Dhowr iyo toban sanadood kole dhulkaas oo dhan fasaad weyn kuba hayay. 157-kii markay Basro soo galeen, magaalo Ubulla laydho aan ka dheereen bay soddomeeyo kuntay ku soo dileen bay Basro soo galeen oo masjaamiciina kharaabiyeen, dad badanna ay kuba dileen, oo waxaa ka mid ahaa dadka markaa dhintay Zayd ibnu Akhzam ay gowraceenba, ninkan xaafidka ee hiqada ahaa. Waa fitno daa'imtay, kainatu zinji bay dhahaan ama fitnadii zinjigo dhowr iyo toban sanood bay socotay oo magaalooyinkaas oo dhan kol looga tegay, ilaa markii dambe 270-kii ninkii waxaa watay iyo taas laba dilay. Bal haddaba waa nin saas ayuu ahaayo, waqtigaas baanu dadkii meelaha kuba dhintay ama lagu dilay bal ay gowraceen buu ahaa ninkan xaafidka ah. Muslim mooye intooda kale waxay ka wariyeen. Haddaba Ibnu Mascuud baa qaala wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yaquulu, xaaluu ku qowlayo: man asbala, ninka raariciye, sii daaya, dheereeya, isagoo dee kuraami dhaafinayo, dhulkiiba gaadhsiinaya, isaarahu, hoosguntigiisa, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeed, khuyalaa'a, xarago iyo kibir daraaddi, falaysa min Allaahi, kaasi xag Ilaahay kagama sugna, jalla dikru, fii xillin, xalaal iyo walaa xaramin, xaramtoona kuma sugna. Oo xillin iyo xaramtoona ujeeddadu Ilaahay xaggiisa wax dee uu kaba yahay ma jirto, beri baa Rabbi ka yahay wax xurmo ah oo isay uu ku leeyahay oo naar lagaga xarimo, wax xilli uu kuba suganyo dee janno iyo loogu fasaxo dunuubtiisiina lagaga daadiyo, ruuxa caynkaasi kuma sugna. Oo macnaa kol haddii dee ruuxa ficilka caynkaasa la yimi, walow dee isbaalku se kolli libaas bay noogu dambaysa, ruuxii salaad bayaanu ku jirin bee raggii marka ay noqoto isbaalkii izaarka iyo wixii la midka ahaa, izaarkun maaha qamiiskii iyo wixii iyo dee surwaalkii wixii oo dhami dee waa adigu surwaalkuna waa nooc dee izaarkii kaba mid ah Ama waxaasunbuu soo gelayaa, meeshiisii buu yahay, wax xaaraama ay tahay. Bal markaa in hadduu ruuxu khuyalo ahaan iyo kibir ulaba imanayana, bal taasi dee waciidkii weynaa kuba soo aroorayba iyada taas. Haddana iyadoo salaadii dee Ilaahay looguba dhowaanayo subxaana wa tacaala, marka uu shay xaaraam ah iyo ficil aan toosnayn dhexdeedii kulaba yimaado, isbaalkiina ay u dheertay khuyaladan iyo kibirkan iyo isla weynu, wuxuu waxaan u samaynayaa ruux caynkaasi laysa min Allahi fii shayin weeye, oo dee wuxuu kaga sugan yahay xag Ilaahay wax agtiisa dee uu kuba leeyahay oo keenaya ama naar in lagaba xarimo ama uu dee dunuubtiisii inta lagaga dhaafo janno loogu banneeya, taasi ma jirto. Na waa waciid adag kolley oo dee salaaddii dhexdeediina sii weynaanayo, walow arrinku iyo xukunku salaadaanu ku koobnayn. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaa haadaa jamaacatun, xadiidkan waxa wariyey jamaaco, can Caasimin, Caasim bay ka wariyeen, mowquufan xaalu yahay isagoo ku taagan cala bni Mascuudin. Minhum waxaa ka mida Xamaad bnu Salamata wa Xamaad bnu Zaydin wa Abulaxwasi wa Abuu Mucaawiya. Wuxuu sheegayaa un ikhtilaaf xadiidka sanadkiisa ama marfuucnimo iyo mowquufnimo jirta. Imaka Caasim Alaxwal waxaan aragnay Abuu Cawaana Wadaax ibni Cabdillaahi Alyashkuri baa xadiidkii ka wariyo isagoo marfuucaynu aragnay. Qolooyin kale oo Caasim xadiidka kaba wariyey waxay iyagu ka dhigeen inuu Ibnu Mascuud ku taagan yahay, uu mowquuf Ibnu Mascuud uu kuba taagan yahay, taas bay kaba dhigeen. Oo waxa weeyaan labadii Xamaad iyo Abulaxwas iyo dee Abu Mucaawiya. Abulaxwasna waa Salaam ibnu Sulaym ninkii la odhanayay weeye. Abulaxwas kale aynu soo marno ka dabaqo horeeyo kaa ma aha. Abu Mucaawiyana waa ninka Maxamed ibnu Khaasim Adariir. Bal qolooyinkaas iyagu xadiidka mowquuf bay kaba dhigeen. Lafdigani hadduu mowquuf noqdo, khaasatan kan salaada kuba qeydaya isbaalku si guud dee inuu wax xaaraamaba yahay, bal marka weliba khuyalo iyo kibir marka loo samaynayo, taas waxa weeye dee nusuustii kale bal aada ugaba xoog badnayd naskeennan ayaa kuba timi. Alxadiid isna salaada kuba tacalluqsanaya isbaalkii waa kanoo sheekhu kaasuu raaciyo, wuxuu yihi: Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Abanu qaala xadaثna Yaxya can Abi Jacfarin can Cadaa'i bni Yasaarin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Yaxya abwaanku waa Abaan ibn Yaziid Alcadaar, Yaxyuna waa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, waa aynu soo maray. Abu Jacfarkan bal waxa weeyaan waa nin ay yidhaaheen reer bal waxa weeye mu'adin buu ahaa, waa reer Madiino Ansaar ah, al arkaa mawaalidoodiinuu kaga mid yahay. Xafnu Xajar magac gaara uu leeyahay oy noo soo naqliyeen taasi ma jirto. Barhkood baa Abu Jacfarkan ka dhigay Maxamed ibni Cali bni Xusein ama waxa weeyaan Maxamed Albaaqir oo Jacfar Saadiq aabihii ah oo dee inankiisa loogu kunyoodee, laakiin taas culimmadu waxay ku tiriyeen waham iyo qalad inay tahay oo bal maaha ninkani, walow halkan Cadaa ibnu Yasaaru ka warinayo, isagoo Abu Hureyre toos uga warinayaana waa jiraayo. Dee Abu Jacfar ama markaa Maxamed Albaaqir Abu Hureyre lamuu kulmin. Bal markaa maaha dee ninkaasi waa nin imaama, hadduu isagu kaas yahay dee xadiidkana waa inoo sugnaan lahaaba. Waa nin kale aan leenaho reer bal matalan reer Madiino oo Ansaar ahaa, haddaanu mawaalidoodaba noqon. Oo in marka la eego kutubtan Abu Jacfar, Bukhaari adabkiisan mufradka ah ama Aladab lmufrad riwaayu ku leeyahay, asxaabu sunan ilarbac. Ninkaas baa wuxuu ka warinaya can Cadaa ibni Yasaar can Abi Hurayrata qaala anahu qaala: baynamaa waqti rajulun yusallii uu tukanayo, musbilan xaal yahay isagoo dhaadhiciyo raariciyey isaarahu hooskuntigiisii hoos ugu dhigayoo dee intii la xadeeyey ee shareecadu waa kuraamihii dhaafiyey. Id qaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, markuu salaadii ka baxay baa rasuulkii Ilaahay ku yidhi: idhab, tag oo fatawada, soo weysayso. Fadahaba, ninkii uu tegey. Ninkii dee imaka wax weyse buriyo oo uu la yimo muuqday muu jirin, waana ninkan salaadiiba tukanayay mutadahirka ahaa. Haddana rasuulka Ilaahay baa amray inuu soo weysaysto. Fadahaba fatawada'a, ninkii waa tegay oo wuu soo weysaystay. Uma jaa, uu yimi. Uma qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi haddana: idhab, tag oo fatawada, weysayso.
Fadahaba, wuu tegayoo, fatawada'a, waa soo weysaysay, uma jaa. Alaa wixii uu amriyay rasuulka Ilaahay markii hore weysada ugu celinayay, markaas meeshii wuu kaba baxay. Markii dambuu soo noqday oonu amrin rasuulka Ilaahay inuu mar dambe weyse kuba noqdo ayaa faqaala lahu rajulu, nin baa ku yidhi, rasuulku ku odhanaya salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: "Yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo amartahu aada u amartay ninkan an yatawada'a, inuu weysaysto? Oo dee ninkani waa ninkaa markii hore soo weysaystay salaaba daba tukanayay, maxaa keenay inaad adigu amarto inuu soo weysaysto? Uma sakadta canhu, deedna haddana markii dambe markuu laba goor weysaystay, markii kale ee saddexaad aad kaba aamustay." Qaala, markaa wuxuu ihi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh: "Innahu, ninkani, kaana, wuxuu ahaa, yusallii, ku tukada, walxaal huwa isagu musbilun, uu raariciyey oo uu dheereeyuu sii daayey, isaarahu, hoosguntigiisii oo maradiisii uu guntanaaba dee intii xaddii dhaafsanayd oo isbaalkii madmuumka ahaa ayuu kuba sugnaa. Isbaalkii madmuumka ahaa ee aan bannaanayn ayuu ruuxani kuba sugnaa taas." Markaasaa deeta waxaan waina Allaha, Ilaahay jala dikru, laa yaqbalu, ma aqbalayo, salaata rajulin, nin salaadii, musbilin, raariciyey oo sii daayey oo dee dheereeyey oo intii xaddii dee shareecadu xadaysay dhaafiyey, isaarahu, hoosguntigiisa Ilaahay ma aqbalayo. Bal horta xadiidka ninkan sanadkiisu Yaxyahaasta waa suurtagalba Yaxya ibnu Abi Kathiir inuu yahay. Ninkan sanadkiisa inoogu suganee Abu Jacfar waa taan nidhi waa nin bal waxa weeye Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabira, waa taabici dhexe. Waa ninka ay inuu mu'adin ahaana soo naqliyeen, magaciisana wax bal matalan taas aan halkan aanay inooguba soo naqlin. Barhkood baa markaasaa daraaddeed ruuxan dee kuba tiriyey inuu ruux majhuula yahay. Xadiidkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisan Riyaad Saalixiin waa soo arooriyay abwaabta libaaska. Waxaa kaluu soo arooriya marka abwaabtan salaada la joogo iyo Satrulcawra kitaabkiisan Majmuuc. Wuxuu ka cabiraana labadaba rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin calaa shardi Muslim. Xadiidkii Abu Daawuud waa wariyey, isnaad saxiixuu ku wariyey oo Muslim shardigiisii ah. Shardiga markay leeyihiin fulaan shardigiisuu ku sugan yahay, de bal waxa ay tahay shuruud kale oo gaar oo imika halkan la sheeg sheegaa ma jirtee, waa rijaashii iyo ruwaaddii bal matalan Bukhaari ama Muslim uu wax ka warin jiray ee kitaabkiisa uu wax kaga warin jiray ayaa xadiidkan laga wariyey, iyadoo dee xadiidkii markaa Bukhaari ma warin ama Muslim ma warin, sanoo kale Muslim ma warin, laakiin ruwaadda xadiidka laga dee dhammaantood ayaa ah ruwaad kitaabkii ku sugan oo axaadiis kale lagaba wariyo, weliba san ay dee u yaalaanna uguba yimi. Kolkolba haddii labada raawi intay wada jiraan ay dee markaas san imika ay isu xigeen aanay isugu xigin, ay siyaalo kale loogaba wariyo iyadoo ay kitaabkii ku sugan yihiin, kolkol san habkan iyo fulaan oo fulaan ka warinayo aanu kitaabkii kuba sugnayn oo shardigiisii lagu tirinayna. Bal waa markaa in rijaasha sanadkani ay kitaabkii kale ku sugan yihiin, axaadiis kalena waa laga wariya xadiidkan aan ahayn, ee si iyagu ama Bukhaari ama Muslim uga warin jirayna xadiidkan waa loogaba wariya, taas baa shardigu yahay. Marka waxaa hadalkaa Imaam Nawawi keenaya ruwaadan aan hayno inay rijaashiisii wadayiin. Markan Abaan iyo Yaxya iyo Muuse iyo Cadaa eegno, saxaabiga iskaba daayuu ahaa, rijaashiisii weeye. Laakiin Abu Jacfar markaan idhaahno, waa tan aan lahaa asxaabu sunan alarbac, Bukhaari oo adabulmufradaa soo raaca, Muslim ina kamuu warin. Dee markan tan markaa waxa weeye dee taas lama odhan karo halkan waa shardigii Muslim lama odhan karo ee laakiin waxaa meesha malaa taalla uun barhkood baa si aan soo sheegaya marka dhoweyd Abu Jacfarkan kaba dhigay Maxamed Albaaqir, Maxamed ibni Cali bni Xusein ibni Cali bni Abi Daalib, Maxamed Albaaqir oo Abu Jacfar kunyadiisu ahaydoo dee Muslim iyo Bukhaariba riwaayo ku leh.
Waxaa dhici karta markaas sheekhu raximahullahu tacaala Imaam Nawawi inuu halkan ugu tegayo oo uu ku tegay inuu ninkani Abu Jacfar yahay Maxamed Albaaqir. Taas baa la odhan karaa waa shardigii Muslim ee marka uu nin kaleba yahay oo taasna waham iyo qalad lagaba dhigay, ee xadiidkani shardigii Muslim ma noqonayo. Waana dee hadalkaase, laakiin waxaa dhici karta Abu Jacfarkan sida rag ka horreeyey barhkood ay u qaateen inuu yahay Maxamed Albaaqir, inuu Imaam Nawowina raximah llahu tacaala halkan uba qaatay inuu Moxamed Albaaqir yahay. Yaxyuna maaha Yaxya Alqadaan sanidha, waa Yaxya ibn Abi Kathiir weeye. Bal xadiidka iyada ta inooguba sugan xagga sanad ahaan taasba weeyaanoo isaga naftiisa uu dhici karta xadiidkan marka la idhaaho maaha shardi Muslim iyo isnaadkuna saxiix maahae, bal isnaadka dacfiba uu ku yimaado haddii ninkan mutaabaca aynaan uba helin. Markaasi waa in kalaamka kuba sugan. Xagga marka la eego rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markan dambaynu kaba aamusayna, waxaa daahira ee isbaalkii markii hore uu ugu celcelinayey ayaan waqtigan jirinoo habkii uu u xidhnaa maradii ayuu bedelay, oo markaa ficilkii madmuumka ahaa ee rasuulka Ilaahay salaadan ugu celcelinayay inuu ama weysaysto, bal taas baa markan dambe uu kaba aamusay aan jirin. Xagga aqbalkuna ruuxu hadduu ruuxu isagoo musbilo maradiisii dheereeyey uu salaadii tukado, bal markay waxa weeyaan dee nahyigaas waa ku dhacayaa, waxaa madmuumkaana weeye. Weliba hadday ugu biirto khuyalo iyo kibir inuu waxa iyo xarago u samaynayo, wabataa waciidka uu kuba yimi ruuxaas in waxa weeye bal waciidka weyni uu kuba yimi, dee axaadiista kale inooguba sugan. Marka laakiin salaadii hadduu sidii kuba tukaday, umuuraheedii kalena ilaaliyey, bal dimadiisii dee waabay beri noqonaysaayo salaadii qadeeyo ku celi lama odhanayo, dimadiisii way ka beri noqona, waayo shaygani kamu iman wax salaadii u laamaya maaha, wax kuba tacalluqsan maayo, wax kaba baxsan. Laakiin muxuu yahay aqbal la'aanta maxay keenaysaa? Dee wax ajri iyo wax sawaaba inaanu ka helin, waayo qabuulka ama lama aqbalayo dan marka la idlaaqay nusuusta ku yimaadaan. Kol aqbalkii waxaa buu yahay dee waxaabay asla sixu u laabmayaayo salaadaasi mid in waxa weyaan la aqbal ansaxayaba maaha, sida xadiidka aynu soo marre, laa yaqbal Allahu salaatan min gayri duhuur weeye, salaad Ilaahay ma aqbalayo dahaaro la'aan, kol haddaanu weysaysan maba ansaxayso, taas weeye. Kolna waxa weeyaan qabuulku wuxuu keenayaa uun bal matalan dee ajrigii iyo thawaabkiiyo tiibuu waayaya, oo xagga marka la eego wixii isaga saarnaa ee takliifaha dimadiisa saarnaa hadhow ku celi lama odhanayo salaadaha soo wada qalleeye, laakiin in waxa weeye waxay noqonaysaa sida qolooyinkii kale dee salaadooda inaan madaxooda sare loo qaadayna, xataa imaam lagu daray dee dadkii ay ku daba tukanayay ranay raalli kaba ahayn oo kale, iyo haweeneydaa ninkeeduuba cadhaysnaa, iyo bal waxyaalahaas waxay qabuulkii kale ah xagga marka la eego ajri iyo thawaab la'aan, walow dimadii ay kaba dhacayso. Kolley tanna tay kuba xambaareen taasba weeye markay jaanib ka noqoto oo ay noqotaba weye. Markan dambe uu kaba aamusayna waxay kuba xambaaran tahay in markii dambe ninku kolley isbaalkii uu rasuulka Ilaahay ugu celcelinayey taas uu bal matalan meeshii uu kaba baxay ama aanu maradiisii markaa aanay dee intii xaddii dhaafsanayn. Bal marka kolley xaasilka kalaamku wuxuu noqonayaa un dee isbaalkii walow xataa khaarija salaadna uu madmuum yahay, markay salaad noqoto ruuxu cibaado uu ku jiro, cibaadada dhexdeedii shaygan macsiyada uu la imanayo, dee dembigiibaa sii weynaanaya, taas dhib kalena way keenaysaa oo qabuul la'aan salaadiisa ay u keento. Baabun fii kam tusallii almar'atu, ay fii kam thawban ama ayay marada inteebay tusallii ku tukanaysa almar'atu haweenaydu marka ay tukanayso, imise maro ayay u baahan tahay inay xidhnaato si salaadeedii ay u ansaxdo. Dee ninkii la mid maaha, iyada jidhkeedii oo dhan baaba cawro noqonaya, inay tahay wada qarisana ay tahay. Marka halkii aynu soo marray ninku maro keliya ayuu ku tukan karayey, maradaa keliya haddii ay cidhiidhi tahayna intuu guntaduu qayb uun cawradii qariyo salaadiisa ay ugu ansaxaysay, iyadu way ka duwantaho. Dee iyadii ninka cawradiisii haddii maa bayna sura wa rukba lagu xadeeyey, iyada cawradu waa jidhka o dhan. Marka bal haddaba imise maro ayay u baahnaanaysaa ama ay ku tukanaysaa haweenaydu?
Xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Muxamed bni Zayd bni Qunfudin can ummihi annaha sa'alat Uma Salamata. Bal sanadka Moxamed ibnu Zayd ibnu Qunfud iyo hooyadii oo imaka inagu cusub baa ku sugan. Ninka isagu waxa weeye Moxamed ibnu Zayd, kolley waxaaba malaa magaciisa oo dhaminayay Moxamed ibnu Zayd ibn Almuhaajir ibni Qunfud, oo halkaa Muhaajir baa soo gale. Waxa weeyaan waa nin reer Madiine oo hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciintii baan ujeedaa ugu yaryaraa kaba mida. Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac labadu intuba waxbay ka wariyaan, bal jamaacadii baa wax ka warisa on Bukhaari lahayn. Amaa hooyadii magaceeda bal Umu Xaraamna kunyi ahaan bay u soo naqliyeen, barhkoodna magaceeda waa Aamina ayay yidhaaheene. Isaga unbaa wax ka warinayo, cid kaleo wax ka warisay lama hayo. Marka waa haweeney majhuulo aweeyo, haweeneydan lama yaqaano oo waayo inankeeda oo keliya ayuunbaa wax ka wariyey. Waana marka la eego riwaaye ahaana dee kitaabkeennan un weeyaanba Abu Daa'uud oo xadiidkani kuba sugan yahay, taasba weeye. Ee kutubtii kale riwaayo kuma laho. Bal markaa jahaalada Ummu Moxamed ibni Zayd baa xadiidkan sanadkiisa inoogu sugan, welibana san arki doono waa ahar mowquuf ee marfuucba maaha. Wuxuu yidhi markaas in haweeneydan baa Umu Salamay weydiiso, waxay ku tidhi: Maada tusallii, maxay tukanaysaa, fiihi isaga dhexdiisa, almar'atu haweeneydu, macnaha maxay iyo dhar iyo nooceeyo ay gashan tahay bay haweeneydu ku tukan, waxa ay ku tukanaysaa dharkii marka ay tukanaysaa ay gashanaysaa muxuu yahay, oo min athiyaabi xagga marka la eego dharka. Faqaalat Umu Salama, waxay tidhi: Tusallii, waxay ku tukanaysaa haweeneydu, filkhimaari hagoog, waxay dee madaxeedii iyo intan laabteedii iyo intaa ku qarisa weeye, waa wixii la hagooganayay, iyo wadirci dirci asaabiqi waasacahoo alladii kaasoo yuqayibu qarinayo duhuura qadamayhaa, labadeeda qadam dushoodan sare iyo duhuurteeda qarinayo. Waa maradii adigu waasacoo jirkeedii wada gaadhayo, waaba toob dheer ay gashato, jirkeediibuu wada qarinaya. Dee kolley waxaan filayaa weji ahaan markay salaada noqoto, salaada ay noqoto, caamatu ahlilcilmi cawro maaha weji ahaan markay salaada kuba jirto, iyada qarinteedu dee waxa weeyaan ma saarna. Labada kafna intooda badan baa qowlkoodiiyo iyada khilaaf haba jiro. Waxa kalese jirkeeda inay qariso weeye. Haddaba hadday maro keliya uun waxa weeyaan oo toob dheer baabay gashatayoo jirkeedii wada qarinayo ilaa lugaheediina dee ama duhura qadamayha qarinaya, madaxiina way hagoogantao waxay ku hagoogato timaheedii iyo intii kalebya, bal intaas mooyaane wejigii mooye intii kala qarinayay ku hagoogatay, salaadii way u noqonaysaa, way ansaxaysaa, xataa haddaan marada weyn ee waasaca gogarad iyo wax uga hooseeya ama surwaal iyo wax uga hooseeyaa jirin. Kol hadday maraduna maro safiiqatoo qara leh oo jidhka ka hooseeya aan midabkiisii la arkayn, wax ku dhegsan oo acdaadeedii dee xajmigoodii iyo bal taas soo saarayana aanay ahayn, salaaddii way ansaxaysaa. Kolley waa mowquuf iyo fatwadii Umu Salama, bal xadiid isagoo marfuucana waaban arki doonaa. Ee taasay ku tukanoo laba maray u baahan tahay horta, oo taa uu acaalil badan ay ku asturayso iyo tan kale jidhkeedii wada qarinaysa. Dee hadday intaa wixii kasii badan sida iyadoo izaar iyo waxaa ama gogoradiyana xidhanna, dee waabay sii fiican tahay, laakiin intii dee ay ugu ansaxaysay intaa weeye. Xadaثna Mujaahid bnu Muusa qaala xadaثna Cuthmaan bnu Cumar qaala xadaثna Cabdالraxmaan ibn Cabdillaahi yacni bna Dinaari can Muxamed bni Zaydi bihada alxadiis. Waa xadiidkii imakaan ka soo baxnay uun, laakiin halkuu kii hore mowquufka ka ahaa marfuuc buu noqday imaka. Sanadkana Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibnu Dinaar baa inoogu sugan. Cabdullaahi ibnu Dinaar mawaalidii Ibnu Cumar ayuu ahaa, waana nin hiqaa waalidkii, laakiin inankiisan aimo kala duwan baa daciifiya, oo Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahi ibnu Dinaar waa la daciifiya. Xaafid Ibnu Xajartu ka cabiraana waa saduuqun yukhdi, waa cibaaradiisii. Waa nin run badnaa, laakiin akhdaa iyo awhaam iyo qaladuu leeyahay, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa. Kolley Bukhaari waxbaa ka wariye, laakiin axaadiidiisa waa xushaa, waana wax kooban. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina waxbay ka wariyeen. Dee xadiidkeennana waa kan sanadkan Bukhaari sanadkan Abu Daa'uud inoogu sugan.
Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bnu Dinaar oon leenahay dacafahu gayru waaxidi min ala'ima, hadday waxyar xoogeeyeenna koleyda waa nin ictibaar iyo malaa marka waxyaalo kale oo cid kaleoo la warinaysa la helo quwadiisuun ay halkaa kaba imanayso, ee gaar ahaantiisa aanay quwadiisu kaba imanayn xadiidkiisi xoogoobo. Ayaa Maxamed ibnu Zayd ibnu Qunfud buu ka warinayaa sanadkiina, isna hooyadii weeye, hooyadiibaa Umu Salamo ka warinayso annahaa sa'alat Umu Salama, waxay weydiisay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiisay. Oo imika markaa maxaa inoo soo kordhay? Markii hore Umu Salamu ku gaabnaa, mowquuf ku ahaaye, imika marfuuc buu noqday. Oo wuxuu markaa ku tidhi: atusallii, miyay tukanaysaa, almar'atu, haweenaydu, fii dircin wa khimaarin? Diric ama dee toobkii weeye, diricaas iyo waa maradaa jidhka wada gaadhaysa un ee la xidho san toobkii oo kale, iyo khimaarin, iyo hagoog ay inta sare ama madaxeedii kuba qarisay, intaa miyay ku tukan? Laysa calayha izaarun, iyadoon korkeeda wax iskuntiya sa gogoraday hoosta kaba xidhatay aanu jirin ee maradaa keliya xidhan, dee waa sa nin qamiis xidhan oo wax kale oo uu xidhan yahay aanu jirin oo kale, qamiis buu xidhan yahay, kalsoonna ugama hooseeyo, wax midabkiisii laga arkaya maho, waa qamiiskaa dee safiiqa xalitaan soo marayno, dee salaadiisii way ugu hagaagaysaa, way ugu ansaxaysaa. Iyaguna waa taasoo toobkaa dheer hadday xidhan yihiinoo jirhkeedii ay wada qariyaan, bal intaa dee laba kashfinaya ama aan cawrada ahayn mooyaane, bal wejgiiyo labadii ka faan nidhaahno, in markaasna ay dushii timihii iyo intana ay uga qarsooyin, haa dee salaadda way ugu ansaxaysaa. Marka qaala muxuu yihi markii taala ay weydiisay: idaa kaana dircu, dircigu hadduu yahay saabiqan, mid waasica oo yuqatii, qarinaya, duhuura qadamayha, labadeeda qadam korkooda iyo intaas qarinaya, oo markaa dee gaadhsiisan ilaa intaa dee lugaheediina qarinaya hadduu yahay, haa way ku tukanaysaa, markaasay ku tukanaysaa. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxa wariyey Maalik bnu Anasin wabakr bnu Mudara waxafs bnu Khiyaatin waismaaciil bnu Jacfarin wabnu Abi Di'bin wabnu Isxaaqa can Maxamed ibni Zayd. Macnaa Maxamed ibni Zaydkan oo nidhi isagu waa nin hiqaa, bal hooyadii majhuulahaba noqoto, dad a'immadii ah ayaa xadiidkan ka wariyey. Markii ugu horreeyey waxaan soo aragnay Maalik ibnu Anas oo riwaayadiisa waaba taan soo aragnay, kaba soo baxnay, waa baabku inoogu bilaabmay. Waxaa kaloo iyadana wariyey Bakr ibnu Mudar iyo Xafsi iyo Ismaaciil ibnu Jacfar, ibnu Abi Kathiir iyo Ibnu Abi Dib iyo Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu siira, intuba Maxamed ibnu Zayd way ka wariyeen. Marka riwaayadan dambe imika inoo dambaysa, ninka aan nidhi waa nin daciifaba ama in badan ay daciifiyeenoo Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahi ibnu Dinaar baa warinayay, isagiibaa raggan waaweyn xadiidkan la wadaagsado, Maxamed ibnu Zayd buu ka warinaya. Marka maxaan aragnay mukhaalafadiisa? Xadiidkiibuu marfuuc ka dhigay, marfuuc kaba dhigay. Intooda kale maxay yidhahdeen? Raggaa weliba akaabirtii ummadda ah waxay ka dhigeen Umu Salama inuu jawaab ku taagan yahay oo Umu Salama la weydiiyey, Umu Salama ku jawaabtay. Sheekhu taas buu sheegayaayo intaasiba xadiidka way wariyeen can Moxamed ibni Zayd can ummi, can Ummi Salamato, lam yadkur, muu sheegin, axadu minhum, axad raggaa kaba midi, annabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi soomuu qaadin oo marfuuc kamuu dhigin. Qasaruu, way gaabiyeen, bihi, xadiidkan, calaa Ummi Salamata. Dee taas baana dee ah taa jirto, waa mowquuf weeye, macna ahaan waa inoo saxiix, laakiin xadiidku marfuuc maaha. Xaafid ibnu Xajar Buluuq Lmaraam xadiidka waa soo qaatay, cibaaradiisi maxay ahayd? In rawaahu Abu Daawuuda wasaxaxa alaimatu waqfahu, tan buu sheegaya weeyaan, waa matigii buluuqa. Abu Daawuud baa xadiidkan wariyeyoo imaamyadii waxay saxiix yeeleen inuu mowquuf yahay, waa cibaaradii matan, waana hadalkan imaka Abu Daawuud iyo a'imadii ma aha. Markaa Cabdiraxmaan ibnu Dinaar iyo dee wax kasoo qaad ma yeelanaya raggaa marka uu ag joogo Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahi ibnu Dinaare, laakiin imaamyadii waxay saxiix yeeleen xadiidkan inuu mowquuf yahay, uu ku taagan yahay Umu Salama uu kuba taagan yahay. Bal kolle xadiidkoyn waxa weeye waa inoo dhammaaday ama baabkii wuxuu xadiidku daliil inoogu ama arrinku inooguba yahay, kolley dee mowquufba haba noqdee, in haweenaydu marka ay salaada tukanayso haddii wax badankeedii ka midoo muuqdaa jiro oo dee balwejka aan nidhi kolley maxal wifaaq baabu noqonayaa markay salaada ku jirto, iyo hafka intoodii badnayd intaa wixii aan ahayn wax badankeedii ka midoo muuqanaya hadduu jiro, Inay dee bal matalan salaadeedii aanay ansaxahayn, haweeneydina looga baahan yahay jidhkeedii inay wada asturto, bal intaasun mooye. Waayo lafdigana idaa kaana saabiqan yuqadii duhuura qadamayha, xataa labadii qadamba in la qarinayo oo salaadeedii oo markaa noqoto banaanaata ama ay kaba ansaxdo, waxay shardi loogaba dhigay acdaadeedii wax ka mida inaanay muuqan ayaa loogaba dhigay taas. Markaa dhar badanoo isku adadkaysa taasi shardi maaha, ee dee marada keliya iyo waxa ay dusha ka hagoogatay oo jirhkeediina wada qarinaya, bal intaan sheegnay mooye hadday jirto salaadiisa way ansaxaysa. Aimadna waxaan filaya dee intooda badan waa qowlkoodiioo wejiga iyo labada kaf mooyaane salaadii way qarinaysaa. Barhkood baa ka dhiga in qadamkeedaasi inaanu cawro ahayn, kolley waa xanafiyista lagaba soo naqliyo, waana qowl malaa wej ku sugan madhabkan xanaabilado Ibnu Taymiye iyo qoloyn ay doortaan oo qadamkaoo kale iyo intaa qadamka ama waqtiyadaas bal matalan intaas laba idhaa, laakiin arrinku ama dee mucdamkooda siday kuba tegayeen taas weeye. Qolooyinkiinan sharaxa hayana kolley markuu hadalka Khataabi hadalkiisii weeye, hadalka xanafiyadiiya markuu soo noqonaya ayaa cibaarad baa soo noqotay iyagu taxdiid ay la yimaadeenoo haddii timaheeda rubuceed uu muuqdo ama suluskii oo kale ama in jirkeeda in ka mida in bal qadarkii dee waxyaalaha qadar ay taxdiidiyeen, marka caynkaasa salaadeedii fa ina salaataha tanqusuba iyo taala cibaaradan uga jeedo macnuhu. Haddana wain kashafa aqalu min dalik lam tanqus. Kolley sawaabkuna waxa weeye sida macaalimu sunanba ku taal waa hadalkii Khataabi e fa ina salaataha tantaqidu, halka dambena wain inkashafa aqalu min dalika lam tantaqid weeye, waa daad horta. Haddii xataa ta'da labaad layskaba daayo fa ina salaataha tanqudu ama lam tanqudu waabay iska caadi bay noqon layde, laakiin lafdigii macaalim kuba sugnaa fa ina salaataha tantaqidu iyo lam tantaqid, taas weeye cibaaradu, saas baana kuba saxanaysaa. Waxaa kaloo marka uu soo naqlinaya hadalladan dee xanafiyada uu kaba soo naqliya nooc yar radin ah oo uu leeyahay Khataabi, walaa aclamu shaya mima dahabuu, halkaasna alifta ayaa ziyaada aho, walaa aclamu lishayin mima dahabuu ilayhi fi taxdiidi aslan yuctamad, taas buu noqon. Ee walaa aclamu shaya shayga moogi maaha, macnaa waa wax waxyaalaha ay taxdiidka ula yimaadeen qadar rubuc iyo qadar thuluth iyo waxyaala wax dee daliiloo la ictimaadsanaya ma jirto. Ama xadiidka macnihiisa guud ama dee asarkan mowquufka waa taan soo sheegnay, waayo xaraajixaynu mowquufiya. Baabulmar'ati tusallii bikayri khimaarin, wuxuu u baabaysan yahay haweenaydii oo iyadii ku tukanaysa hagoog la'aan. Macnaa baabu xukmi almar'ati, waa haweeneyda xukunkeedii ayuu baab yahayba, waa salaadii tusallii tukanaysa bikayri khimaarin, iyadoo waxay dusha ka huwatay oo madaxeedii iyo luqunteedii iyo ku qarisay aanu jirin, aan qaadan dee foodadiiyo waxdee dusha ay iskaba huwato, inteedii kale jirku haba qarsoonaadee, bal wixii salaadeeda ay saa ku tukatay xukunkeedu uu yahay ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Maxamed bn Musanى qaala xadaثna Xajaaj bnu Minhaali qaala xadaثna Xamaadu can Qataadata can Muxamed bni Siriina can Safiyata binti Alxaarisi can Caaishata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaala. Bal waxaan filayaa sanadka waan soo wada aragnay intiisa oo dhan, waxaan haweeneyda Caaisho ka warinaysa ahayn ee Maxamed Ibnu Siiriin ka warinayo. Safiya bint Alxaaris ibni Talxata ibni Abi Talxa ayaa la waa haweeney reer Cabdidaara. Reer Cabdidaarna waa qoyskii miftaaxa Kacbadana hayn jiray qabla alislaamba, markii dambena rasuulkii Ilaahay uu ku sugay gacmahooda ku daayey. Markay dagaal noqotona Quraysh hadday dagaal gelayso calankooda qoyskii qaadi jiray weeye, waana qoyskii maalintii Uxudna iyaga calanka siday. Dad waxoogaayo oo bal matalan raggoodii ka mid ahaana iyagoo calankii gacanta ku haya ayaaba la dilay intii dee dagaalka muslimiintu ay xoogga lahaayeen xaggooda nasrigu jireen. Marka dambe rogaal celintii dambe dhibtu aanay kaba iman, calankoodii markii dambe wax qaadaa la waayey. Marka dadkii maalintaa dhintay waxaa ka mid ahaa haweeneydan aabaheed Xaaris ibnu Dalxata, maalintaa Uxud baa la dilay. Saa daraaddeed inay waqtigaa jirtay rasuulka dee reer Makana ay fatxu Maka islaameen, xajatulwadaacna wax gaale oo markaa Qurayshi aanu markaa Maka joogin, rasuulka Ilaahina xajatulwadaac la yimi.
Aragti kale iyo wax kale ma haynee, taas bay culimmadu ugu tiriyeen inay saxaabiye tahay. Sababtuna waa maxay? Aabaheed baaba Uxud la dilay, markaa dee waa ruuxa markaa jiray, ama haddii xataa ay waqtiyadaa dhalatayna waa ruuxaas. Xajatulwadaac markii laba yimi, fatx Makana waa la wada islaamay, rasuulka Ilaahayna waa yimi xajatulwadaacna, rasuulka Ilaahay Maka waa yimi. Dee markaa wax gaalina meesha ma joogin oo Quraysh ah. Deeta waxa weeyaan xaggaa marka la eego ayay saxaabiyad yidhaaheen. Laakiin markay noqoto Caaisha ayuunbay xadiid kaba warinaysaa. Xadiidkay ka warinaysaana waa xadiidkeennan oo Caaisha bal xadiidkeennan bay inoogaba warinaysaa. Ibnu Xibbaan oo kale isagu dumarkii hiqaadkii taabiciinta ayuu kuba daray. Marka xadiidkeennana kolley Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyabaa la wadaagsaday. Kutubtaas saddexdaa waxay ku leedahay haweeneydan Safiya bint Alxaaris waa xadiidkanun. Kutubtaas saddexdaa waxay ku leedahay waa baltan ama dee saxaabiyadba haddaan idhaahno xadiidkanun weeye ay Caaisho ka warinayso. Caaishay ka warinaysa waxay tihi: can Caaishata can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yaqbalu llahu, Ilaahay ma aqbalayo, salaata xaa'idin, haweeney xaa'id leh. Macnaa xayd leh waa haweeney shanigeedu ay tahay inay xaydoo qaan gaadhay weeye, oo dee iyaduna waqtigii maxiidka kuba sugan uun, ilaa bikhimaarin, hagoog inay dee waxa weeyaan hagoogan tahay oo timaheedii iyo madaxeedii iyo luqunteedii ay qarsoon tahay oo mare ay taa ku hagoogan tahay mooye, Ilaahay salaad kama aqbalayo. Aqbalkan halkanna waa kii sixada uba laamaye wey. Horta ba lafdiga xaa'ida horeynu usoo maray oo kol hadduu wasfi dumar u gaara yahay, rag xaydaa ma jiree, ta looma baahno, ta lama geliyo, xaa'idatun lama odhanayo. Sababto dee nin xaa'id oo hadhow muddo keliya mu'anas aan ku kala farqinaa meeshii ma jiro. Wixii sife ee dumar u khaasee u gaaray u gooniyana ta looma baahna in la geliyo, oo dee waayo cid la wadaagsanayso laga farqiyo ayaaban jirin. Halkanna waxa ay tahay xaydka loogama jeedo mid haweeney markaa xaydkii uu kaba socdo, waayo haweeneyda haddii xaydku kaba socdo salaadba kama ansaxayso, bal dee xaaraan bay kaba tahay inay salaad jira waan tukanaya, kamana ansaxayso iyada taasi ruux salaad tukanayaba maaha. Ee xaa'idnimada waxaa loo jeedaa haweeneydaa shanigeedu uu ahaa inay xaydo, waa haweeneydaa waqtigii xaydka ay xayd kaba iman jiray gaadhay, waa ujeedada haweeneydaa qaan gaadhay weeye. Waa haweeney baaliqo ah oo salaad tukanaysa oo madaxeedii qaawan yahay, aan khimaar lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala salaad kama aqbalayo. Waatan ima kaba soo baxnay haweeneydii in dee maro waasicoo ilaa lugaheedii qarinaysa iyo wax madaxeedii qariyoy ku hagoogato, intaasi salaadeedii libaaskeedii la doonayay inay qaadato uu yaho salaadu si ah ay kagaba ansaxayso. Marka haddii ay intay dhar waasica qaadatay oo aan jirhkeedii kale laga arkayn, laakiin madaxeedii timaheedii muuqdo, madaxeedii aanu hagoog lahayn, Ilaahay salaadii kama aqbalayo. Marka waxay noqonaysaa madaxii oo la qariyaa dumarka markay noqoto shardi bay u tahay salaadooda asixitaankeedii, madaxii inay qariyaan shardi bay uba tahay. Arrin kalea jirto halkan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala uu soo qaado oo uu yidhaa dee imaka ka soo qaado inan yaroon qaan gaadhin baaba salaad tukanaysa, salaadii waxaa la odhanayaa ma iyadoo madaxeedii ha qaawanaadeenoo sidaa u tukato oo kale, walow dee waa dumaruun salaadiina xataa dee ciyaalkan yareynama dee waxa weeyaan tukanayo kale hadday mumayisin yihiin iyo waqtigii salaada la faray inay tukadaan, dee iyagiina cawradoodi inay asturaan waa meeshii tan way weysaysanayaan, sada weyse la-aan kuma tukanayaan, cawradoodii way asturayaan. Wixii ruuxa weyn loogama baahnaa salaadan iyaanay waajib isaga kuba ahaaninbe ayaa looga baahan yahay. Markaasa halkan wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, waana hadalka Ibnu Raslaanna kaba soo naqliyo, taqyiidkan maanta xaa'id lagu qayday ee xaa'idkiina aan ku fasirnay tii baaliqadahayd aan kuba fasirnay, kharaja makhraj alghaalib, oo ah dee qaaliban ruuxa aan waqtigaa gaadhin, waqtigaa dumar xaydaan aan gaadhin, kolkol dee salaadiiba in dee la dadaalayo amarkaa rasuulka Ilaahayna dhowraya uu jiro mooye, qaaliban waxaa la arkaa inaanay tukan. Ee haddii waa taas baa dee ta loogu qaydaye, laakiin tii sabiyadii mumayisada ahayd iyaduna markay salaad tukanayso lama odhanayo madax qaawanii iskaga tuko, ee khimaarkii way noqonaysaa, khimaarkii iyadaba khimaar la-aan meeshii uma noqonayso.
Ee mafhuumka xadiidkan buu leeya oo ah haddii aanay xayd dee taa waqtigii ay xaydisay gaadhin aanay ahayn in khimaar la'aan ay iyadu iskaga tukan karto, waxay qarinaysaa aanay jirin, taasi mafhuumkan laguma camal falayuu leey. Waa Imaam Nawawi hadalkiisii. Waa makhraj alqaalib buu baxay oo qaaliban dee dadkii salaada ku waajibtay tukanayey, salaadana ku dadaalaya kuwa weeye. Kuwa yaryar waxaa dhici karta inaanay tukanba, ise mafhuum ma laha. Oo ruuxii markaa 7 jiriya uu gaadhay aynu soo marray, Rasuulka Ilahi yihi salaadii bara amra oo ha tukadeen, 10 jir markay gaadhaanna kuba garaaca. Hadday tukan waayaan maaha uun in dee wixii salaad keliya uun looga jeeda. Weysadii meeshu way imanaysaa, dahaaradii waa la barayaa, wuu weysaysanaya, weyselaan ma tukan karo. Dharkii waa qaadanaya oo haddii aanu dee intii cawradiiyo waxyaalaha inuu asturo weeye, dee taasna iyadna ma tukan karo. Dee salaad iyada dee habkeedii ayuu maraya. Tanna waa taasoo kale, waa makhraj alqaalib buu leeyahy. Waa Imaam Nawawi hadalkiisi. Laa yaqbal llahu salaata xaa'idin ila bikhimaarin. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaahu Saciidu yacni bni Abi Caruubata can Qataadata can ilxasani can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal wixii axaadiista dee kolkol ama cilaa ama mukhaalafo ee jirta ayuu sheekhu ihtimaam bisbaa u leeyahy. Xadiidkii maka waan ka soo baxnay, Maxamed Ibnu Siiriin Qataada warinayey, Qataadana wuxuu ka warinayaa Maxamed Ibnu Siiriin, Maxamed Ibnu Siriinna Safiya, Caaisha. Waa xadiid mawsuula, sanadkiisa uu xidhiidhsan yahay. Dariiq kaleu sheekhu inoo tilmaam sheegaya oo Saciid ibn Abi Caruuba nin la yidhaaho oo Qataade asxaabtiisii kaba mid ahaa, bal waxaa la yidhaha axaadiistiisa dadka uguba itqaanka badan kaba mid ah ayaa xadiidka wariyo. Qataada dariiq kalena waa leeyahay, Xasan Albasri buu kaba wariyay, halkuu halkaa Maxamed Ibnu Siiriin ka warinayay. Xasan Albasrina Safiye iyo Caaisha toona ma sheegine, Rasuulka Ilaahi buu u kor yeelay. Waa xadiid mursale, laakiin dee mawsuulkii kuma cilaynayno kol haddii aan mawsuulkii haysano oo dee dariiqii mawsuulka ahaa ragyaashiisna ay noo sugan yihiin oo hiqaadkii ay noo yihiin, kiibaa cumdada le kan markaa mursalkaa kuma cilaynayno, kaa horo cilo ugama dhigayno. Xadaثna Mxamed bn Cubaydi qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Muxamedi ana Caaishata nazalat calaa Safiyata umi Talxata Dalaxaati. Maxamed ibn Cubayd ibni Xisaab, kolley Xisaab lafdigaas baa awowgiisu yahay, waa nin reer Basre oo hiqa ah oo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Muslimna waa u sheekh, Nasaa-ina wax waa ka wariya. Intooda kalena waa intaan soo aragnay. Maxamedkuna dee Ayuub Sakhtiyaani ka dambeeya oo Maxamed Ibnu Siriinkii marka dhoweyd baan soo haynay. Haddaba Maxamed baa wuxuu yidhi ana Caaishata, kolley Maxamedna Caaisha toosu lamuu kulminoo wax kamuu warinoo, halkan nooc irsaal baa jirta haddaanu Safiya ka maqlin, waayo markii hore waa taa aynu soo marray Safiya inuu xadiidka ka warinayay. Haddaba Caaishata, Caaisha, bal Safiya aan kuba xambaarnay inuu dee kaba warinaya, qisadii buu inoo soo noqon layahay. Nasalat waxay ku degtay calaa Safiyata, Safiya haweeneydaa la yidhaaho oo ummi Dalxata Dalaxaati, ninkii Dalxatu Dalaxaad la odhanayay hooyadii ah. Na waa in dagaalkii Jamal waqtigii la tegay, dee xurubta ay muslimiinta dhexdooda kaba dhacday. Caaisha waa tii dee Jamalka bawa awrkeedii dagaalka Yowmuljamal ama Waqcatuljamal loogu magacaabay, Ciraaq baanay meeshu kaba dhacday. Markii dagaalkii dhacay weeye ayaa waxay ku degtay adugu ama dee dagaalkii hortiiba markay halkaa tegeen iyagu haweeneydan Safiya la yidhaha. Safiyadna waa tii marka dhaweyd aan soo haynay, Safiya bint Alxaaris weeye. Haweeneydaas ayay ku degtay oo macnaa iyadaa meeshaas way deganaayeen, Basray deganayd, markaa halkaasay ku degtay, iyaday ku degtay, gurigeedii ay ku degtay Caaisha. Halkan ay leeyahay ummi Dalxata Dalaxaatna haweeneydan Safiya bint Alxaaris, nin Cabdilaahi laba odhanayay, bal waxa weeyaan ninkan Cabdilaahi ibnu Khalaf la odhanayay oo reer Khusaaca ahaabaa haweeneydan Safiya guursadayoo nin Dalxa la idhaabay u dhashay. Dalxahaasna barhkood waxay ku soo daraan ruwaadda Abi Daawuude, laakiin imika halkan riwaayo kuma laha, masna Abu Daawuud inuu wax ka wariye, laakiin nin buu ahaa ajwaadii iyo deeqsiyadii carbeed ee aada uba shuhroobay kaba mid ahaa. Markii dambena Sijistaan meeshaa la yidhaaha amiir kaba noqday, isagoo halkaa joogana halkaasuu kuba dhintay. Waa reer Khusaaco oo bayd dee ay soo qaadaan oo kolkol kutubta kuba soo noqdo: raxima Allahu acduman dafanuuha bisijtatana Dalxata Dalaxaati, waa ninkaa looga jeeday. Haddaba ninkaasay dhashay oy u dhashay tan. Halkan Dalxata Dalaxaatna waa dalxihii dalxayaasha.
Dalxihii dalxayaasha, nimankii dalxayaasha la odhan jiray dalxahoodii. Waxay soo naqliyaan kolley Xaafid Ibnu Xajar Tahdiibu Tahdiibkiisana way ku sugan tahay, dee Asmaciyabu ka soo naqlinaya niman magacoodu Dalxa wada yahay oo aad iyo aad uguba shuhuroobay deeqsiyo, deeqnimo iyo juud ayaa jiro waqtiyada ahaa. Marka waxaa ka mid ahaa Dalxat bnu Cubaydillaahi, saxaabigii jaliilka, axad alcashara, Dalxatulfayaad baa la odhanayay. Waxaa ka mid ahaa ninuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf u adeer ahaayo Dalxat ibnu Cabdillaahi ibni Cawf laba yidhaaho, oo isagana Dalxata Nada la odhanayay, waa isna Dalxa oo kale. Waxaa ka mid ahaa nin Dalxat waxa weeyaan Ibni Cumar ibni Cubaydillahi ibni Macmar, reer Taym ahaa, oo isagana ay odhanayeen Dalxat Aljuud ama Dalxat Aljawaad. Waxaa ka mid ahaa nin Dalxat ibnu Xasan ibnu Cali oo isagana Dalxat Alkhayr la odhanayay. Intuba waa dad macruufiin ku ahaa Dalxat. Marka ninkanna waxaa la leeyahay isagaa raggaasoo dhanba ka wada badiyey oo ka wada horeeyey xagga deeqdo, deetay ilaaheen sanay uguba magacaabeen raggaa dalxayaasha ee iyagu shuhroobay ee waxa weeyaan ku shuhroobay deeq, ayuu ninkii ugu deeqsisanaa ahaa, ninkii ugu deeqsisanaa ahaa. Markaasay yidhahdeenba Dalxatu Dalaxaat, waa dalxayaashaas juudka lagu yaqaaneen soo tiriyey dalxahoodii, waa ninkii ka wada badiyey, markaas kaga wada kor noqday xagga deeq. Oo markaa waxaan leenahay waa axad alajwaad almashhuuriin wa ajwad adalaxaat almacruufiina biljuud weeye. Haddaan idinku yar celiyo dalxayaasha, mid waa Dalxat bnu Cubaydillaahi, waa saxaabigan axad alcasharo, Dalxat lfayaad baa la odhanaya, fayd waa dee deeqsinimadii. Midna Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa u adeeraa, Dalxat ibnu Cabdillahi ibni Cawf baa nidhi, Dalxat markaa Nada ayaa la odhanaya isagana. Midna waxa weeye nin waxa weeye ahaa Dalxatu Nada, nin Dalxat ibnu Cumar ibn Cubaydillahi ibni Macmar laba odhanayo, reer Taym ahaa, oo isagana Dalxatuljuud ama Dalxatuljawaad laba odhanayay. Midna waa Dalxat ibnu Xasan ibnu Cali oo Dalxat lkhayr laba odhanayay. Ninkana waa ninka reer Khusaaca ee ay bal matalan Dalxata Dalaxaat taasba weeye. Kolley aabihii Cabdillahi ibni Khusaacana qasri buu ku lahaa Basra, xadiid aynu Bukhaariga kuba soo marayoo ay kaba warramaysay in waxa weeye Xafsa bintu Siriin oo haweeney baa ku soo degto qasra Bani Khalaf bay kuba soo degtay. Waa halkan un, waa qasrigoodii, waa halkan ay Caaishana markaa kuba soo degtay. Markaa Dalxata Dalaxaat ninkan sidaasaa loo yidhi bay leeyihin, bal tasmiyada waxyaalo kalena haba yidhaaheen. Haddaba haweeneydaas bay ku soo degtay Caaisha. Fara'at waxay aragtay banaatan hablo lahaa iyada u sugnaaday, hablo horay markaasoo dee malaa waqtigii qaangaadh gaadhi. Faqaalat waxay tidhi Caaisha: ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, dakhala uu soo galay, wa fii xujratii, xujradaydii aqalkaygana, jaariyatun inan baa joogtay. Jaariyadu dee kolley asalka hore lafdiga jaariya waaba doonida oo safiina aljawaari taas, oo waata dee Qur-aankaba taas kuba timo, doonyaha iyo dee waa taasoo badii marasaa soconaysa. Inanta yarna waxay yidhaaheen jaariya waxaa loo yidhi dee saas waxa weya likowniha tajri fii xaajati ahli, waa ruux la dirdiranayo, intaa socdo ordayo, xaajadii hawshii reerkooda ay haysaa, waa intaa ay yaryar tahay. Bal marka ay tahay waxa weeyaan un in dadka axraarta inta ay yaryaryihiin bay jaariyo odhanayeen, laakiin dumarkii iyagu ama imaadii xataa iyadoo weyn bay jaariyo kaba cabirayeen, sida addoonka weynba ghulaam ay ugaba cabirayeenoo dee shanigeediiba xataa hadday markaa hawl gabtayba shanigeeda taas ahaa in la dirto ay socoto iyo hawshaasun kuba jirto. Bal markaa jaariyadii waa suurtagal inay ahayd mid ama aynay ahayd addoon inay ahayd, inaanay ahaydna waa suurtagal, laakiin gurigeeda waxaa joogtay jaariyo. Faalqa ilaya, waa ii soo tuuray rasuulkii Ilaahay ama li xaqwahu, maradii uu guntanaa. Xaqiga asalka hore waa macqadulisar, waa halkaa guntiga uu qabto, ee markii dambena maradii dee izaarkii oo intaa lagu guntanaya ah markaa laga xidhayay ayaa lagu magacaabay xaqu iyo xaqu. Faalqaa ilaya xaqwahu, qaala lii, wuxuu igu yidhi: shuqiihi, dilaaci, waa xaqwigan, bishuqatayni, laba u kala jeex. Waa guntigii rasuulka Ilaahay maradu guntanaabuu Caaisha u tuuray, u dhiibay, markaasuu hi laba u kala jeex. Fa acdaysii haadihi, inantan jaariyadan, nisfan. Dee waayo khimaar bay ka dhiganayaan, maha si kale uma xidhanayaane, waa haatan way gaadheen waqtigii, way qaan gaadheen, Dee salaadoodii iyo taasna waatay uguma baahnayn ama madaxoodiiba inay qariyaan weeye. Fa acdii sii haadihi tan nisfan, jeex iyo barhsii, walfataata inanta allatii fataadadaasoo cinda Ummi Salamata, Umu Salama gurigeeda joogtana, nisfan nifs barhsii. Ibn Raslan ba halkan wuxuu yidhaahaa, wuxuu xadiidku daliil u yahay cala alcadli bayna zawjaati fii xuquuqihina wa xuquuqi imaa'ihina wa awlaadihina. Caaisha markuu dee tii la joogtay, bal jaariyaba haddaan ka dhignay addoon oo iyadii qeyb siiyey, haweeney kaleo iyaduna ay gabadh talleegi ay la joogto, Rasuulka Ilaahay ma iloobine, wuxuu yidhi waa haween dumarkiisii kale, waa Umu Salama, mid gurigeeda joogtayna niska kala siiyo. Wuxuu xadiidku daliil u yahay bal cadligii dumarka la wada qabo loo samaynaye, wax loo simayey xagga xuquuqda ay leeyihiin, iyo bal addoomaha laba jooga ama dadka khadamadee la jooga xuquuqda ay leeyihiin amiyo awlaadooda aan la kala fadilayne wax loo simayey ayaaba inooguba sugan. Markaa Rasuulka Ilahi muxuu yihi: fa innii anigu la uraha u malayn maayo ilaa qad xaadat, inay xayday mooye, waqtigii way qaan gaadhay, inay xayday baan u malaynayaaye si aw amase laa uraama. Haddii labadoodii la israaciyo, labadan hablood ama labadan jaariye ee labada guri kala jooga, Rasuulka Ilaahayna guntigiisii ama maradii uu guntanayey intuu u dhiibay yii u kala dilaaciya, hagoogha ka dhigteen, madaxooda ha ku qariyeen. Laa urahuma aw laa urahuma, uma malaynayo ilaa qad xaadata. Bal haddii markaa ay dee imaan yihiin, iyaga imaada cawradooda intaa kamaba dhigaan oo kolley xadiidkaa hore waa wax lagaba soo reebo, bal xataa salaadooda ayaan intaa kaba dhigin, walow dee adabtii ay taasi kaba mid tahay. Hadday dad axraar ahaayeenna waa tan. Haddaba anigu wuxun baaban u malaynayaa inay xaydeen, waqtigii xaydkii ay qaan gaadheen, khimaar ha ka dhigteen. Bal matalan taase u kala goo buu leeyahay, laba shuqo ugaba dhig. Qaala Abu Daauuda: wakadalika rawaahu Hishaam can Ibni Siriin, oo imanka Hishaam ibnu Xasaan weeye. Ayub Sakhtiyaani muxuu ka wariyey can Muxamedin ana Caaishata. Haddii ay Caaisho xadiidkan qisadan uma jooginoo inqidaac baa jiraya ama nooc irsaal baa jirta. Hishaam Ibnu Siriinna sidan buu ku wariya, laakiin riwaayadii hore waxaan soo aragnay inuu Safiya nafteedu la kulmay ka warinayay, Safiyana ay qisada ugaba waranto dee Caaisha waxa ay weydiisay ama xadiidkan Caaisha, laakiin qisadan kale na waa suurtagal Safiya inuu kaba maqle, laakiin Caaisha iyada wuxuu toos ugaba maqlay ma jirto. Halkan baa yar inqidaac gelayaay, laakiin baltani waxa inooguba sugan xaggii salaada iyo taa dee tii horaan kaba qaadanayna. Halkan salaad iyo hadalkeed inoogumaba sugna. Qisadan kale iyo markay qaan gaadhaan dee inay madaxoodii qariyaan baaba inooguma sugan, laakiin halkii hore inooguma suganto haweeneydu dee waxay u baahan tahay cala aqal laba mare ayay u baahnaanaysaa. Baabu sadri fi salaat. Bal saaka intaa inoogu joogo. Allah subxana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina.